Dagaalkii koowaad ee muslimiintu ay galeen ee Beder, dagaalkii ugu weynaa, markay gaalada ka qabsadeen dad badan, dadkii la qabsaday muslimiintu waxay isku afgarteen markaasi inay furasho ku qaataan. Yacni maadaama xoolahoodii muslimka Maka lagu haysto, aanay xoola haysanin, ay Madiine joogaan, maadaama dadka kale gacantooda soo galeen, inay maxaabiista weydaarsadaan. Maxay? Furasho, wax lagu furto. Isla markaa waxa ay culamaau taarikh yidhahdaan 40 wiqiyadood baa laga rabay qof kasta oo gaaloo la celinaya in bedelkiisa lagu bixiyo. Badh baa jiray aan lacag haysanin. Muxuu noqday? Iyagu waxay isku furanayeen. Waxaa la amray nin kastoo wax qori yaqaanaa inuu 10 qof oo muslimiinta ka mida wax baro. Yani xadkaasay gaadhay laleeyahay waa dagaalkii koowaad ay galaan, waa gaaladay soo qabteen. Waxaa loo fakeri lahaa nimanku waa nimanka Huseyne madaxa ka googoya, waa gaale. Markaas haddana waxa la yidhi waxba ha ka goyne, bal sii daayo, laakiin 10 qof waxa baro. 10 qof markuu wax baro, qiimayntaasi ha lagu furto isagoo ha la sii daayo. Markaa aqoonta islaamka waxay ka joogtaa markaasi xad ka gedisan dadkeennan xadkay ka joogto. Waxay ka joogtaa xad aqoonta islaamiga ama waxaan cilmiga islaamiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxa yaabaha waajibka ah qayb fardu cayn baa la yidhaha, qaybna fardu kifaaya la yidhaha. Fardu caynka waxaa la yidhaha waxa qof kasta oo bini aadama gaarkiisa looga doonayo. Fardu kifaayana waxaa la yidhahdaa waxa laga rabo bulshada tan in laga helo. Hadday bulsho muslim oo meel ku nool tahay, waa in laga helaa shaygaas, ama laba ha taqaana ama 10 ha yaqaanin ama 20, waa inay baahida dadkaasi ay qabaan wax kafeeya waa in laga helaa. Tusaale ahaan waxay leeyihiin masalan low ixtaaja almuslimuuna lisinaacati ibra walam yuujad bayna almuslimiin man yuxsin sinaacatiha fakulu lmuslimuuna aasimuun. Waxay leeyihiin culamada muslimiintii, haddii muslimku uu u baahdo bay idhahdeen irbad inuu samaysto, hal irbada inuu samaysto hadduu muslimku u baahdo oo laga waayo muslimiinta mid aqoon u leh sida irbadda loo sameeyo, dhammaantood waa dembiilayaal, aakhirana waa la wada qabsanaya. Yani fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa waxa haddii qayba ay samayso. Masalan salaada jinaasada la yidhaha waa fardu kifaaya, meydka in lagu tukadaa waa waajib dadka muslimiinta saaran, laakiin badh ka midi hadday ku tukadaan dembigii wuu ka wada dhacayaa dadki, yani dadka waxba loo qabsan maayo. Haddii se laguma tukan waayo, cidiba meesha tegi weydo, dadkoo dhami waa wada dembiile. Sidoo kale baa laleeyahay hadday muslimku irbad u baahdaan inay samaystaan oo irbadii la waayo mid samayn yaqaana, dhammaantood waa dembiile, aakhirana midi ka baxsan maayo.